بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين، حفظ المرسلين، وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في حد القذف. Xadulqadafkii ayuu faslaya. Wa huwa ramyu bizinaa bilafdin sariix. Qofku inuu qof kale ku sheego weeye zino lafdi cad oo aan ta'wiil aqbalin, lafdi iska sariixa waa, ka qowlihi yaa zaani, qofku wuxuu ku yidhi zaaniyow, ow kinaaya, ka qowlihi yaa faajir, yaa faasiq, yaa khabiis, yaa luuti, taasuu ku yidhi. Gabadhiibu wuxuu ku leeyahy wa anti tuxibiina alkhalwa, cidladaad jeceshahay in lagula qaali noqdo. Ow laa tarudiina yadda laamisin, qofkii doonaya inuu ku taabto gacantiisa ma diidaysa, gabadha ku yidhi. Waxyaalahaas oo kaleeto waxay noqonaysaa zina laysku sheego waay, qofkii zina lagu gamo xad baa ka waajibaysa sharciga la yidhaha xadulqadaf. Wa idaa qadafa, hadduu qadfo qofkii kayrahu kayrkii bizinaa, zina hadduu ku qadfo, zaani baa tahay buu ku yidhi, fa calayhi xaddu lqadaf, xadulqadfi baa ku waajibaysa qofkaas bilijmaac, mujmac baa lagu yahay in xadulqadaf qofka ay ku waajibayso. Wa qowluhu tacaalana waa u daliil: waaladiina yarmuuna almuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon kuwa ku tuuraya xumaanta iyo zinada ku sheegayo, huma lam yaatuu biarbacati shuhadaa, afar ninoo markhaati ana aan keenin, fajliduuhum 80 jalda, 80 karbaash ku dhufta Ilaahay. Gabarh dhowrsoon oo cafiifa ah ayuu zine ku sheegay qofkii, wax markhaati ana ma keenin, ma caddaynin oo markhaati ma keenin, 80 karbaash baa sharciga ku waajibaysa in lagu dhufto bihamaaniyati sharaa'ida, sideed shardi markii la helo. Halaatatun minhaa fi lqaadif, saddex shardi waxaa laga rabaa ninka yacni cayda geystay ama qadafka geystay waay. Wa huwa an yakuuna baaliqan, ninka hadalkaa ku hadlay ee yacni qofka zinada ku sheegay ku caayay waa inuu yahay qof baaliq ahoo mukallaf ah. Caaqilan, caaqil waa inuu yahay oo majnuun uusan ahayn. Qofku waa inuu qaangaar yahay oo ilmo sabiya uusan ahayn. Caaqil waa inuu yahay, qof yacni caqli leh waa inuu yahay, qof waala waa inuusan ahayn. Wa anlaa yakuuna waalidan lilmaqduufi, midka uu qadfay ee uu wax ku sheegayna waalid waa inuusan ahayn. Canug waladkiisa hadduu caayo, zine uu ku sheego, wuu ku dambaabaya, laakiin sharciga loo yani loo xadi maayo. Falaa xadda calaa sabiyin, sabi ilmo yar korkiisa xad ma ahaanin. Hadduu qof caayo oo zino ku sheego la xadi maayo. Wa majnuunin, mid waalanna waxba laga qaban maayo. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: rufica alqalamu, qalamkii waa laga kor yeelay, can halaatin, saddex: can isabiyi, canugii yara, xataa yabluqa, ilaa uu ka baaluqo. Wa can ilnaa'ibi, kii hurday waxba laga soo qaadi hadalkiisa, xataa yastayqida, ilaa uu soo tooso. Wa can ilmajnuuni, qofkii waalnaana xukunkiisa waxba laga soo qaadi maayo, xataa yafiiqa, ilaa uu miirsado wey, caqligiisa uu taam noqdo. Rawahu asxaabu sunan wakayruhu. Qofka haddii lagu qasbo hadalka inuu yidhaahdo lagu qasbana, waxba asna yani loo qaban, macnaa loo qaban maayo waay, haddii lagu qasbo waay. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummaddayda waxaa laga kor yeelay alkhada'u walnisyaanu wama stukrihu caleyh, wixii ay qatac gef ooga dhaco ama nisyaan hilmaan ama lagu qasbo loo qaban maayo. Waalid hadduu u yahay qofkan wax qadfaayo, midka uu qadfaayo ee yani zinada ku sheegay ku caayayin hadduu yahay, hadduu waalid u yahayna loo yani loo waxba loo xadi maayo. Maxaa yeelay dee dilkii oo ka weynaa looma qitaatayn. Qof hadduu canugiisa dila loo qitaati maayo. Dee dilkii ka weynaa haddii loo qitaati waaye, xaddu qadafkana way ka sii aweysantahay. Wa khamsatun fi lmaqduuf, shan shardina waxaa laga rabaa qofka la qadfay ee wax xumaanta lagu sheegay. Wa huwa an yakuuna musliman, qofka la qadfayo waa inuu yahay muslim.
Baaliqan, baaliq waa inuu yahay, qof qaangaar oo mukallafa waa inuu yahay. Caaqilan waa inuu yahay, qof caqli leh oo aan qof waalan oo majnuun aan ahayn. Xoran, xor waa inuu yahay, addoonkii baa baxaya. Cafiifan, qof dhowrsan waa inuu yahay. Qofka la qadfay ee xumaanta lagu sheegay sideeddaa shardi baa laga rabaa, yani shantaa shardi baa laga rabaa. Shantaa shardi markii laga helo ayuu qofkii caayo ama zine ku qadfo, ku tuuro, markaas ayay ku waajibaysaa xadduga. Oo shanta shardi oo laga rabo qofka maqduufka maxay yihiin? Qofku waa inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn hadduu qofku qadfo yidhahdo zaani baa tahay, dee gaalnimada dembi ka weynba ma jira. Gaalnimo qof ku jiro waxba kama hadalkaas waxba kama yani kama dhibayo. Baaliq waa inuu yahay, canug yaroo aan qaangaarinoo sabi wuxuu ku yidhi zaani baa tahay, loo xadi maayo, wuu ku dambaabaya. Dee canugan wuuba yar yahay, waxaas ma gaarine yacni, laakiin loo xadi maayo. Caaqil waa inuu yahay, qof majnuuna hadduu saa ku yidhaahdana waxba loo qaban maayo. Xoran, xor waa inuu yahay. Addoon hadduu ku yidhahdo zaani baa tahay, loo xadi maayo. Cafiifan waa inuu yahay, qof dhowrso. Qofka yani zinada lagu qadfayo waa inuu qof cafiif ahoo dhowrsoon yahay. Hadduu qof dhowrsoonba uusan ahayn, yani zinada waa inuu ka dhowrsado oo qof dhowrsoon waa inuu yahay. Dee qofka asagoo aan cafiif baa inuu dhowrsanayn haddii lagu sheego wixii lagu qadfo, wax xadoo ka waajibaysa ma jiro. Wa yuxaddu alxoru, qofkii xortaha waa la xadayaa, 80, 80 baa lagu dhufanaya, 80 karbaashooda. Qofka yacni xorta ah haddii uu dembigaa ku dhaco ee uu qof qadfo ou zine ku caayo, 80 karbaash baa lagu dhufanaya. Waalcabdu, addoonkiina 40. Addoon hadduu la yimaado xaddaasna oo uu qof qadfana, yacni waxaa lagu dhufanayaa 40 wey, 40 baa lagu dhufanaya. Marxaban. Bilijmaac wey, waa lixadiidi Cabdillaahi bnu Caamir: adraktu Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan waman bacdahu min alkhulafaa falam arahum yadribuuna almamluuka ila ida qadaf. Addoonka markii goormee la xadayaa? Markuu wax qadfo un. 40 sawda, 40 ulo yani karbaaj baa lagu dhufanaya. Rawaahu Maalik walbayhaqiy. Wayasqudu xadulqadfi, xaddu qadafkii wuu dhacaa bihalaathati ashyaa. Qofku hadduu qof qadfo, xaddii way ka dhacaysaa bihalaathati ashyaa, saddex shay haddii la helo. Iqaamatu lbayina, waxa uu sheegaya hadduu markhaati u keeno. Qof buu ku yidhi zaani baa tahay, xad baa ku waajibi lahayd ilaa inuu markhaati keeno mooyaane. Hadduu markhaati keeno oo afar nin oo markhaati ah uu keeno, xaddu way ka dhacaysaa. Iqaamatu lbayina, markhaati waa inuu keeno calaa zina almaqduuf, midkan uu zinada ku sheegaye uu ku qadfayo waa inuu markhaati u keeno, oo markhaatigaasna wahiya arbacatu shuhuud, afar qof oo markhaati ah wey. Walow shahida duuna arbacatin, afar wax ka yar buu keenay, labuu keenay ama saddex buu keenay, xudduu waa la xadaya. Kuwii markhaati baa nahay lahaa, labadaha ama saddexdaha, ayagii baa la xadayaaba. Marka wax afar ka yar oo la qabanaya xaggaas loo qabanaya ma jiro. Ow cafwu lmaqduuf, kii la qadfay ee yacni zinada lagu sheegay hadduu cafiyena, qofkii xaddi way ka dhacaysaa. Qofkuu ku yidhi zaani baa tahay, qofkii uu ku yidhi zaani baa tahay ayaa iska cafiyey, wuxuu yidhi waan ku cafiyey, xaddi way ka dhacaysaa markaas. Aw illicaan, licaan buu uga dhacayaa fii xaqi zawja, zawjadiisii buu ku sheegay, xaaskiisii buu xumaantaa ku sheegay, oo markaa xaddi waxay uga dhici kartaa hadduu markhaati waayo licaan inuu sameeyo, masaajidka intuu tago inuu ka dhaarto masaajidka inuu xumaantaa ku arkay, yuu shan jeer ku dhaaranaya. Saddexdaa xaalo unbay xaddi oga dhici kartaa qofku markuu xaddaa dembigaas gala way oo qofku yani zina ku sheega way. Faslun fii xaddi shaaribi lmuskiri, wax wax waalayo muskir, wixii wax madax caqliga qaadoo dhan oo qofka wareeriya waa khamro. Kullu muskirin khamr, wax alla wixii wax wareeriyo o dhan waa khamro.
Marka muskirka xaddiisa qofkii cabbay ayuu u fasliyay fii xaddi shaaribi lmuskir, waxa wax wareerinaya qofka cabay. Wa shurbuhu min alkabaa'ir, waxa muskirka ahee qofka caqligiisa qaadayo inuu cabo, min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn bay ka mid. Waalaslu fiihi qowluhu tacaala, waxa muskirka ahee qofka waalayo cabitaankiisa inuu xaaraan yahay waxa uu daliila qowluhu tacaala: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan baa ilahay, fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Inama alkhamru, khamradii, waalmaysiru, turubkii, waalansaabu, asnaamtii, waalaslaamu, iyo qoryahan aslaamta la yidhaahdee qurcaday ku samayn jireen, qoryay yani isticmaali jireen, saddex qorya oo mid waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, midna waxba kuma qoran. Marka qofku markuu arrin doonay, safar inuu u baxo, inuu guursado, inuu wax sameeyo, saddexdaa qori buu saytanaya. Ifcal hadday usoo baxdo wuu samaynaya, samee waa. Laa tafcal hadday usoo baxdana ha samayni waay. Kii eberka hadduu soo baxo waa lagu celinaya ilaa labada mid ka soo baxan. Aslaam baa la yidhaha. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu qabsaday, fatxu Maka, Kacbadu wuxuu ka soo saaray ayadoo suuradii Nebi Ibraahim intay Kacbada geliyeen, qoryahaas aslaamtaana garabka u geliyo, meesha ugu xidho, yani Nebi Ibraahim baa samayn jiray aslaamta. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, been bay sheegeen, Nebi Ibraahim weligii ma samaynin aslaamta. Marka asnaamtuna waa sanamka, waxyaalaha sanamka la samaysanaya meelaha la dhiganayo. Wal asnaamu, asnaamtii, iyo wal aslaamu, aslaamtii, waa qoryaha lagu qor, waxa lagu qorayso, lagu qorridanayo. Rijsun, qurun weeyaa Ilaahay, rijsun wey, waa wax najis ah. Min camali shaydaan, shaydaanka camalkiisuu ka mid yahay. Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, inaad liibaantaan, iskaga fogaada. Waxaasoo dhan waa camalu shaydaan, ka fogaada Ilaahay. Waa aayaddii ugu dambaysay ee khamrada lagu xarimay, lagu xarimay. Maxaa yeele khamrada saddex aayadood baa kusoo degtay, laakiin aayaddii ugu dambeysay, yani awal islaamkii khamrada way banaaneed, waa la iska cabi jiray, waa la iska cabi jiray. Marka xoogaa dhibaataa lagu arkayoo waxbaa ka yimid. Marka waxaa soo degtay ugu horreysay aayaddii, yani aayatulbaqara, yas'aluunaka can alkhamr waalmaysir. Waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, khamrada iyo waxay turubkay ku weydiinayaan. Qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaas baa Ilahay. Dembi weynna wuu ku sugan yahay, manaaficna way ugu jirtaa dad yaa Ilaahay aayaddaas. Marka dee aayaddii marka dembina way ku sheegtay khamradii iyo turubkii inay yihiin, manaaficna way ku jirtaa ba Ilaahay, laba joojin. Sayid Cumar baa marka wuxuu yidhi: allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaana shafiya. Ilaahayow, khamrada dhibkeedii baa batay, Ilaahayow noo caddee oo bayaan caddaynna kaafiso ilaahu noo. Marka aayatu yani nisaa yaa haddana soo degtay. Qola saxaabadii ka mid ah yaa intay khamro cabeen oo sharaabkooda iskaan intay cabeen iyo salaad galeen, salaad baan tukanaynaa bay yidhahdeen. Marka ninkii tujinaya imaamka u noqday yaa suuratulkaafiruun buu isku daray. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu, soomahin. Markaasuu isdoomina qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun, saasuu yidhi. Marka waxaa soo jirta aayatu nisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Dadka mu'miniinta oo salaada ha u dhowaanin oo hagelina adinkoo wareersan oo waxba garanaya, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ogaataan waxaad sheegaysaan, aad sheegaysaan. Marka aayaddanaa soo degtay, Sayd Cumar baa u yeeray nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa lagu dul akhriyey. Markaasuu: allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaana shaafi, ilaahu khamrada naga caaf, yani caddayn dhab ah. Aayatu Maa'ida soo degtay marka: inama alkhamru waalmaysir, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay iyo nabigu rumeeye mu'miniinta ayo, inama alkhamru, khamradii, waalmaysiru, turubkii, Waalansaabu asnaamtii, waalazlaamu azlaamtii, qoryaha lagu qora rito weeye aslaamtu, rijsun qurun yani najis weeye, min camali shaytaan weye, fajtanibuu ka fogaada lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriid illaahu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi lkhamr. Wuxuu doonayaa shaydaanku inuu carab dhexdiina ku rido oo isnacdaan, yani khamrada iyo turubka, wayasudakum can sabiili illahi wa can isalaat, inuu Ilaahay waddadiisa iyo khayrka idinka reebuu rabaa, salaada inuu idinka manciyuu rabaa. Fahal antum muntahuun baa Ilaahay, ma ka reebtoomaysaan? Ka hara khamrada, iska daaya bataatan, turubka iyo waxaasoo dhanna islaamta kulli daayo. Sida Cumar baa loo yeeyay, markaas aayaddana lagu dul akhriyey. Faqaala wuxuu uhi: intahaynaa yaa rab, Ilaahayow ka harnayno, daynayno. Marka waa aayadda ugu dambeysay markaas khamrada lagu yani lagu xarimay way. Marka aayaddan waxay na tusinaysaa khamradu inay xaaraam tahay. Khamrana waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii caqliga dooriyo. Alkhamru maa khaamara alcaql, wax alla wixii caqliga bedelo, wuxuu doonaba ha aado, asalkiisa wuxuu doonaba ha laga sameeyo. Oo khamrada waagii hore wax daahira laga samayn jiro, cinabka, midhaha cinabka iyo yacni markii shaciirta iyo waxaan intii la shiido, la qooyo, sharaab la qabiiriyo, ayuu isbedelaya, sharaab isbedelaya noqonaya. Cinabka wax laga miirayo wax daahira laga samayn jiray. Ee wax asalkiisa inuu Daahir ahaa da waxba shardi maa, yani waa inuu markii la cabo uun caqliga bedelayo. Mar hadduu caqliga bedelayo waa muskir, wa kullu muskirin khamr. Wax alla wixii caqliga bedelo waa khamro, khamro kulligeedna waa xaaraam de. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisana waa daliil: ina cala Allahi caza wajalla cahdan laman shariba alkhamra, laman shariba almuskira an yusqiyahu min diinati alkhabaal. Ina cala Allahi, Ilaahay waxaa ahay dushiisa, caza wajalla cahdan, ballan. Ilaahay ballan buu qaaday. Waxaa igu ballan uu yidhi laman yashrabu muskira, qofka muskir cabo, wax waaliya qofkii ka cabo, an yusqiyahu, Ilaahay inuu ka waraabinayo, min diinati alkhabaal. Diinat lkhabaal baa Ilaahay ka waraabin doona aakhiro. Qaaluu waxay yidhi: yaa rasuul Allah, wamaa diinatu lkhabaal? Oo diinatu lkhabaal muxuu la yidhaah? Qaala wuxuu yidhi nabigu: caraqu ahli naar, ehlu naarka wasaqdooda weeye. Yani markay ehlu naarka naartu cunto carunka ka daadanayo, ow cusaaratu ahli naar, ehlu naarka carunka iyo wasaqda ka qulqulaysa in naarta la geliyo. Rawaahu Muslim wanasaa'i. Waman shariba, qofkii cabo, khamran khamro, ow sharaaban sharaab qofkii cabo, muskiran wax waalinayo, xudda waa la xadayaa, 40 jalda, 40 karbaash baa lagu dhufanaya, 40 karbaash. Xuduudda waxaa ugu yar xadulkhamra ugu yar, 40 karbaash baa lagu dhufanaya qof. Waa lima jaaa fi lxadiid, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yadribu fi lkhamri biljariidi wanicaali 40. Qofkii khamre cabo nabigu 40 buu ku dhufan jiray. Geed, yani geedka timirta laamihiisaa lasoo jebin jiray. Dadka qaar kabahay markii qofka lasoo istaajiyo, qof la arko wuxuu gacanta ayuu ku dhufanaya. Tirada 40-kii baa lagu dhufanaya. Qof ul buu ku dhufanaya, qof gacantiisuu ku dhufanaya, qof kab buu ku dhufanaya, 40 baa lagu dhufanaya. Waa qofkii xorta aha markaas. Addoonkii 20 baa lagu dhufanaya. Wayuxaddu raqiiqu 20, walixadiidi Ibni Shihaab annahu su'ila can xaddi alcabdi fi lkhamri faqaala: balaqanii ana calayhi nisfu xaddi alxori fi lkhamr, wa ana Cumara wa Cuthmaana wa Cabdullaahi bni Cumar jaladuu cabiidahum nisfa alxaddi fi lkhamri. Qofka xorta xaddiisii niskeeda way. Rawaahu Malik. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yabluqa alimaamu, imaamku inuu gaarsiiyo, bihi, yani bixaddi alkhamri, 80. Qof intuu khamro cabay 40 bay soo maaha, 80 baa la gaarsiin karaa calaa wajhi tacziir, isagoo lagu casiiray. Oo 40-kii hadday qofka celin weydo, imaamku wuxuu dhihi karaa, wuu u ziyaadin karaa, ilaa 40 kale ugu dari karaa, 20-ku ugu dari karaa, 30 kale ugu dari karaa, ilaa 40 wada. Wayajuuzu an yabluqa alimaamu bihi bixaddi yani khamri 80, 80, 80 inuu gaarsiiya u banaan.
Fi lxori wa 40 fi lcabdi, addoonkiina 40. Walima ruwiya can Saa'ib ibni Yaziid radia allahu canhu qaal: kunaa nu'taa bishaarib, waxaa naloo keeni jiray nin khamro cabay, bishaaribi fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wa fii imrati Abi Bakrin, si Abubakar khilaafadiisii, wa sadran min imrati Cumara, fanaquumu ilayhi, waan u kici jirnay, nadribuhu biaydiina, gacmaheennaan ku garaaci jirnay, wa nicaalina, kabaheenna, yani wa ardidatina, maryaheena, xataa kaana sadran min imrati Cumar, ilaa khilaafadiisii Cumar laga soo gaaray. Fajalada fiiha 40, xataa idaa catow fiiha wa fasaquu, dadkii markay dayn waayeen khamradii iyo inay waxa muskirkaa cabbaan, jalada 80, 80 buu markaa ka dhigay jiray Cumar, 80 garbaash. Rawahu Lbukhaariy. Wayajibu calayhi alxaddu biaxadi amrayn, qofkaa wax cabay ee khamrada cabay xad baa ku waajibayso biaxadi amrayn, laba arrimood. Bibayina, markhaati haddii loo helo inuu cabay, bibayina, oo bayinadaas waa maxay? Shahaadatu rajulayni, laba nin hadday ka markhaati kacaan, ow rajulun wamra'atayn, shahaadatu rajulin wamra'atayn, ama nin iyo laba naagood yaa ku qiray inuu cabbayey oo igu arkayeen, waa la xadi. Ow iqraarin, ama asagii baa qirtay oo wuxuu yidhi khamraan cabbay. Walaa yuxaddu, lagu xadi maayo, bilqay'i, bisababilqay'i, hadduu soo matago, wuu matagay, markaasuu khamradii sideedii ka wareegay, maa kusoo daadiyey oo khamru matagay uu soo cabay, la dhihi maayo, taa lagu xadi maayo. Walistinkaahi, way ka soo uraytaana lagu xadi maayo, khamradii baa ka soo urayso, taana lagu xadi maayo. Da waa dani bay noqonaysa, waa tuhumo un, bian yushama minhu raa'ixatu alkhamri, khamrada urkeeda baa laga urinayaa, marka taa lagu xadi maayo. Faslun fii xaddi sariqa, sariqadii xaddeedii buu faslay. Qofku hadduu wax xado, ay xaddiisii xukunkiisa wuxuu noqonayaa akhdu lmaali khufya. Sariqa maxaa la yidhahdaa? Xoolo la qaado si qarsooni ah, min xirzi mithlihi, oo qofku asagoo la arkaya hadduu waxan qaado, qofkii baa la yidhahdaa, taa waa boob mogta, waa dhac, xoog wax ku qaatay wey. Laakiin sariqa maxaa la yidhahdaa? Wixii qarsooni lagu qaatay, tuugnimo wixii lagu qaataa la yidhahdaa. Laakiin meesha laga qaadanayo waa min xirzi mithlihi, meeshii loogu talagalay maalkaas in la geliyo ayuu ka qaatay. Xooluhu meel la geliyay leeyihiin, lacagtu meel la geliyay leedahay, dharku meel la geliyuu leeyahay. Wax la arkay meeshii loogu talagalay oo la gelin jiray taasuu kala baxay, xirzi mithlihi. Laakiin hadduu meesheedu meel aan hayn iska taallay, sariqa lama yidhahdo taas, wax iska dayacnaayo qofka qaatay. Falaa qatca fii akhdi almaali ikhtilaasan maca ictimaadi alhaarib. Qofka intuu wax dafo la cararayo, orodkiisuu isku hadlaynayaa, dabkunbuu siinayaa, uu isla gedinayaa, kaas gacanta lagama goynay, sariqa maha kaas. Wakada fii akhdihi nahban cayaanan maca ictimaadi alquwati waalghalaba, xoog buuba ku qaadanaya, wuu imaanaya, wixii adoo dhul kaa qaadanaya, mana hadli kartid, xoog buu ku qaadanaya, waa qasbi baa la yidhaha. Walaa qadca limunkiri wadiicatin wa caariya, qofkii markii wax loo dhiibto lagu wadacaysto ama caariye shay uu kaa caariyeysto yuu inkiraya, maada ii dhiibin, waxaad igu caariyeysanta ma jiro kule, wuu kugu inkiraya dhow, kaasna la goyn maayo gacanta. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: laysa cala almukhtalif, kii wax dafay, waalmuntahib, kii boobay, waalkhaa'in, khaa'inkii, qadcun, goyn maaha, kuwaa gacanta lama goyn. Rawahu asxaabu sunan, saxaxahu Tirmidi wabnu Xibbaan. Wadalika liana taariqa khufiya laa yata'ataa mancuhu, fashurica alqatru, fashurica yani qatcu, wa haaulaai yumkinu minhum, yani haaulaai yumkinu mancuhum bisuldaani wagayrihi. De qofkii asagu qarsooni wax ku qaatee tuugga wax ma inkiri karo, laakiin kan wax boobaya iyo kan la cararaya iyo kuwan wayma inkiri karaan, mogta way diidi karaan. Qof marka horeba yani xoog wax ku qaatay, see wax loo weydiinayaaba? Uu dhac, asagaaba xoog wax ku qaadanaya. Wa tuqdacu yadu saariqi, tuugga gacantiisii baa la goynayaa, bisitti sharaa'ida, lix shardi markii la helo tuuggii waxaday gacantaa laga goynaya. An yakuuna baaliqan, kan waxaday horta baaliq waa inuu yahay, qof qaangaar ah wey. Sabigii baa baxaya, ilmo yaroo sabi ah. Mukhtaaran haddana waa inuu yahay, waa inuu doorto waxan uu qaato asagu, On lagu qasbin. Haddii lagu qasbo la yidhaha qaad la yidhaahdo, kaana gacan lagama goynayo. Wa an yasriqa nisaaban, wa an yasriqa waa inuu xado nisaaban qadar qiimatuhu qiimadiisu rubcu diinaarin u yahay, shilin afar meelood loo dhigay meeshiisa, shilin afar meelood laga dhigay diinaar rubciis hadduu qaado, min xirzi milihi, meeshii loogu talagalay buuna ka qaaday, gacantiisaa la goynaya. Laa milka lahu fiihi, wax milki ana kuma leh. Asagu leeyahay wixii qofka looma goynaya. Xirzi miligiisa hadduuna ka qaadina, dee kolka hore meel in la xifdiyaa la doonaya, xoolaha waa la dayacay, meeshoodii lama dhigin. Xirzi miligiisa waa in laga qaado. Laa milka lahu fiihi, wax milkuu ku leeyahayna male. Walaa shubhata lahu, walaa shubhata lahu, milki kuma laha, shubhatu milkina kuma leh, wax yacni lahaansho soo gelitaankeedu qofka ugu sheegan karo fii maali lmasruuqi minhu, midka maalkiisa la xaday xaggiisa wax shibhu miligu ku leeyahay male. Shibhu miliga maxaa ka mid ah? Yacni hadduu yahay matalan canugaagii oo kale hadduu yahay ya ko. Walaa shubhata lahu fii maali lmasruuqi minhum kaman akhada maalan calaa suurati sariqa yadunnu annahu milku. Wuu xaday, laakiin anigu leehan u malaynaya buu lehay. Ow aqada alfarca, ow aqada alfarcu, farciibaa wuxuu qaatay maala axadi usuulihi, canugii baa wuxuu qaatay labadiisii waalid mid ka mida xoolahooda yuu xaday. Ow aqdul asli, ama waalidkii baa wuxuu qaatay maala farci, ilmihiisa maalkiisii buu xaday. Lianna maala kullin minhumaa mursadun lixaajati alaakhar, kan mid walba marka kale maalkiisa inuu xaajooyinkiisa uu ku baahidiisa uu ku qabto yaa loogu talagalay, maadaama isdhaleen, mid alle midkii xoolo leh xoolihiisu kan kale baahidiisa in lagu bi'iyo yani waa ugu talagalay. Marka xoogaa shibuu ku leeyay ya waalidkii de waxaa lagu yidhi anta wamaaluka liabiika, ilmahaaga iyo maalkaagaba waalidkaagaa ku leh. Marka shibuu kugu leeyahay, haddii waalidku uu canugii wax sii waayo uu ka xado, loo goyn maayo gacan, hadiisa shibuu ku leeyahay. Waalid waladka naftiisa hadduu aabbihii waalidkiisa labadiisii waalid wax ka xadana, gacanta loo goyn maayo, shibay isku leeyihiin. Wa tuqdacu yaduhu lyumna, tuugu markuu waxado gacanta midigaa laga goyn kow marka koobaad. Tuqdacu waa la goynayaa, yaduhu lyumna, gacanta midigaa laga goynaya, in wujidad, gacanta midiga hadday u fayowdahay waay. Wa ilaa untuqila lirijli lyusra, gacan midiga hadduusa lahayna horuuba oga sii go'naa, lugta bidixaa laga goynaya. Marka lugta bidixaa laga goynaya, yani gacanta midiga kow la goynaya, lugta bidixaa ku xigto. Markaa kadib baa haddana gacanta bidixo iyo lugta midiga haddana isu goynaya. Waliqaylihi tacaala: wataariqu wataariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Wasaariqu kii waxaday iyo wasaariqatu gabadhii waxaday ee tuugtahay, faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda jara baa Ilaahay, jazaa'an abaalmarin, bimaa kasabaa, waxay kasbadeen baa lagu abaalmarinaya. Xoolo ayna lahayn bay xisbimidligooda ka xadeen, soo maa? Gacantaa dhan oo qiimaha badan baa la goynaya, rubucu diinaar baa loo goynaya, shilin afar meelood loo dhigay meeshii oo xisbimidlkeeda laga qaadaba gacanta loo goynaya. Anaa bixinaya oo diinaar iyo 10 diinaar iyo 100 ba anaa bixinaya, hala daayo, lagaa yeeli maayo da aduu ka bixinaya. Lianna sharcigu wuxuu ilaalinayaa in qofka xuduudan waxaa loo sameeyey zajri, oo qofka hadduu ogaado in hadduu waxaas qaado gacantiisa la goynayo, wuu ka dhowrsanaya, wuu ka dhowrsanaya. Oo xuduudda waa zawaajir wey, waxaa loogu talagalay inay dadka reebto iyo xumaanta ka reebto, si dadka maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda ay u nabadgalaan yaa xuduuddaa loo sameeyey. Qofkii wax xado waa, qofkii wax qadfo oo zina ku qadfo waa la xadi, 80 karbaash baa lagu dhufan. Qofkii wax dila waa la dili. Qofkii yacni wax xado gacantaa laga goyn, wahaakada. Xuduuddan waa zawaajir wey, dadka inay reebtay istaagaan wey, ku istaagaan yaa loogu talagalay, loogu talagalay. Wa tuqdacu yaduhu lyumna, gacanta midigaa laga goynayaa, min mafsalil kuuci, min mafsilil kuuci, mifsalkaa laga goynaya, halkaa mifsalka ayaa laga goynaya.
Wa huwa alcadmu aladii fii mifsali lkafi mima yali libhaam, suulka la xidhiir mifsalkan halkanaa la yidhaha, gacanta kala baxa, halkaasaa laga jaraya. Liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalama amara bihi fii qadci saariqi ridaa'i Safwaan. Safwaan ninkii la odhan jiray go-iisa ninkii xaday gacantaa laga gooyey, gacantaa midigtaa mifsalkaasa laga gooyey. Rawahu asxaabu sunan saxaxahu Ibnu Jaaruud walxaakim. Fain saraqa hadduu xado taaniyan mar labaad, mar labaad hadduu haddana xado, qudicat rijluhu lyusra, lugta bidaxaa laga jaraya haddana. Fain saraqa haalisan, mar saddexaad hadduu xado, qudicat yaduhu lyusra, gacanta bidaxa haddana laga goynaya. Fain saraqa raabican, mar afraad hadduu ku noqdo, qudicat rijluhu lyumna, lugta midigaa laga jaraya. Fain saraqa bacda dalik, afartiiba markii laga gooyey buu haddana waxaday. Maal waxay tidhahdaa gacan qaadis faras haddii la gooyo gumudkeeda dhaqaaqay meesha dambuuma koolle iyo waxbuu kusoo dhejistay ama dabaduu wax ku dhejistay, taas wax ku urursanaya. Cuzira waa la tacdiira, waqiila yuqtalu sabran, xabsi baa lagu dilay. Labadaa qowl baa hadduu qofku afarti adiba markii laga jaro kadib hadduu waxado, cuzira waa la tacdiiri. Tacdiirna waxaa la yidhaha maa yaraahu alqaadi, wax alla wuxuu qaadigu ra'yiyey, haday xabsi tahay, dii la garaacayo, waxa lagu sameeyo. Wa qiila waxaa la yidhi yuqtalu tamran, may xabsigaa la gelinayaa, meesha ha ku dhinto taa lagu haynaya. Marxaba. Inay dhacdo waa laga yaabaa qofku haddii uu yani xuduudda xaddaa markii lagu sameeyo dee wuu sii wadaya. Marka xaddiisu sidaas wey. Faslun fii qaadici ariiq, dadka waddada istaagay, waddada gooye, yani dadka waddada u fadhiistee baari, yani xaddoodii baa halka laga galay. Sumiya bidalika qaadicu dariiq baa loo bixiyay, waa liimtinaaci innaasi min suluuki dariiqi, dadku inay waddada maraan bay ka reebayaan, khawfan minhu, cabsigu ka cabsanay. Qof mooryaana waddadii buu fadhiistay. Wa qadcu dariiqi huwa alburuuzu liakhdi maalin aw liqatlin aw liircaabin ictimaadan cala alquwa maca albucdi can alkhawf. Qadcu dariiqu waa maxay? Huwa alburuuz liakhdi maal, qofka u soo bambaxay waddaduu dadka u taagan yahay inuu xoolaha ka ururo, inuu baarto u jooga meesha, aw liqatlin, wax kalaba ma raba, xoolaha hataa kama qaadanayo, wuxuu waddaha soo mara wuu dilo, inuu laayuu rabaa, aw yani liirhaabin, inuu cabsiiyuu doonaya. Qaar waxaa jiraan waxba qaadanayn oo dadka intay qabtaan oo isku fayliyaan oo fariisiyaan oo marka buuxiyaan, marka dambe dhahay inta iska socdo, way guulguulayaan, cabsiin awood ilaahay ogow way. Ictimaadan cala alquwa, xooggiisuu ictimaadayaa, maca albucdi can ilqaws, meel wax loogu yeeranayo oo yani loo gargaarsado oo macnaha ma jiro. Kaasa waxaa la yidhaha qaadicu dariiq. Wa qutaacu dariiq, kuwa waddada gooya, calaa arbacati aqsaam, afar qaybood bay noqonayaan dadka waddada fadhiista. In qataluu, dadkii hadday dilaan oo walam ya'khuduu almaal, maalka aysan qaadanaynin, qutiluu, waa la laynun. Waa dadka waddada istaagayaan, way laynayaan dadka, xoolo kama qaadanayaan, ma baaranayaan, wax kalama baxayaan, way dilayaan. Qutiluu waa haddii la qabto kuwaa gacanta lagu dhigo waa lasoo qabanayaa, waa la laynayaa, qisaas weeye dee, dadkii bay layn jireen sooma, waa la laynaya. Wa in qataluu wa akhaduu almaal, kuwana waxa weeye dadkana way dilayaan, xoolahana way ka qaadan, wax alla waxay ku arkaana way ka qaadanayaan. Qutiluu waa la layni kuwaas, wa sulibuu waana la gegi, meydkoodii baa intii geed la saaraa waddada saas loo dhigay, wax duugi kara ma jiraa laleeyahy, intaas muddo intaas ha saarnaaday halkaas, kuwii kale ha arkeen, ha ku zajroomeen, waa la laynayaa, waddadaa la dhigaya. Qutiluu wa sulibuu. Wa in akhaduu lmaala, maal hadday qaadanayaan, dadkay baaranayaan, walam yaqtuluu qudicat aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, isdhaaf baa loo goynaya. Dadka way qabanayaan, way baaranayaan, wax alla waxay haystaan xoolahay dadka ka qaadanayaan, ma dilayaan, iska socday leeyahy.
Qasadkoodu maal unbay ujeedaan kuwaan. Qudicad waa la jarayaa aydiihim iyo wa arjuluhum, gacmaha iyo lugaha waxaa loo jarayaa isdhaaf baa loo min khilaafin, isdhaaf baa loo geynaya. Gacan midiga iyo lug bidix, gacan midiga iyo lug bidixa kiiba laga jaray, isdhaaf baa loo jaray. Kuwa ugu dambeeya waa kuway aayaddu caddaynaysa xukunkooda oo kuwa yacni dadka xoola intay waddada u fadhiistaan xoolaha ka qaadanaya, liqowlihi tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah. Inamaa jazaau aladiina, kuwa yacni kuwa abaalmarintooda, yuxaaribuuna allaha warasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamayo, oo ilaahay nama adeecayaan, rasuulkiisa nama adeec, way caasiyeen. Waa qof ilahay rasuulka dagaalku amarkiisa bay diideen. Wa yascawna fi lardi fasaadan, dhulkana fasaad bay ka samaynayaan. An yuqataluu, in la laayo way, ow yusallabuu, in la salbiyo way. An yuqataluu ow yusallabuu, an yuqataluu wa yusallabuu laysugu daro. Oo kuwa dadka keliya dilka keliya u jooga meesha oo yani intay dadka waxay arkaanba dilaya, xoole aan qaadanaynin, an yuqtaluu way, waa la dili. Oo yusallabuuna maxay tahay? Kuwa yacni dadka dilaya, xoolahana ka qaadanayo, baaranaya, wax alla waxay wataana ka qaadanayo, an yuqataluu wa yusallabuu. Kii la dilaa weliba la salbinayaa, waa meel baa geed baa la saaraya, markaa saas u saarnaanaya. Oo tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, in yacni lugaha iyo gacmaha isdhaaf loo gooyo way. Oo kuwaana maxay yihiin? Waa kuwa maalka keliya qaata, dadka wax ma yeelayaan, laakiin way baaranayaan. Lugaha iyo gacanta unbaa isdhaaf loo jaraya, lug gacan midiga iyo lug bidixan baa laga jaray kulligood. Ow yunfaw min alard, ow yunfaw min alardi, meesha waa laga musaafirinayaa, waa laga musaafirinayaa. Oo mata intii yani la ciqaabo ayaa haddana meesha laga wadaya, meel kalea la geynayaa. Dalika lahum khizyun fi dunya, dalika kaas lahum ayagu u sugnaaday khizyun weeye, dulli oo fi dunya ahaaday. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana waxay leeyihiin baa ilahay cadaab aad u daran oo weyn. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwa toobad keenay mooyaane intaan la qabanin. Faclamuu ana allaha gafuuru raxiim. Intaan gacanta lagu dhigin hadday ilahay u toobad keenaan waa laga aqbalaya toobad, laakiin mar haddii lasoo qabto oo suldaanka uu soo qabto, xukunkaasaa la marin. Fa in akhaafuu, hadday dadka cabsiinayaan, walam ya'khuduu almaal, maalna ma qaadanayaan, walam yaqtuluu, mana laynayaan, xubisuu, waa la xabaati, wacuziruu, waa la tacziiru. Dadka way qabanayaan, way guulguulayaan, way cabsiinayaan, waxna kama qaad, markay dib iska tiidaynayaan. Tahdiid unbay u joogaan meesha inay dadka cabsiiyaan. Xubisuu wa cusiruu, hadii la xabaaso xabsigaa lagu guraya, waana la tacziiraya. Alla wuxuu imaamku raayeye lagu tacziiraya, lagu ciqaabaya. Waman taaba, qofkii toobad keeno, minhu ayaga ka mida, qabla alqudrati calayhi, intaan la qabanin, saqatat canhu alxuduud, xaddii dembigii uu galada xaddeeda waa ka dhacaysa. Mar hadduu qofku wixii ka baxo ee uu toobad keeno, markaa kadib bas wey, amarkiisa waa mufawadun ila Allah, Ilaahay baa loo bandhigaya bas. Mar hadduu ka baxay wixii ka toobad keeno. Waman taaba, qofkii toobad keeno, minhu ayaga ka mida, qabla alqudrati calayhi, intaan la qabanin, saqatat canhu alxuduudu, xaddii way ka dhacaysaa. Wa ukhida bilxuquuq, laakiin wixii xuquuq bini aadana uu galay waa laga qaaday. Hadduu maal qaatay, xoolihiisi soo celi baa laleeyahay. Hadduu qof dilay, loo cafin maayo, qisaas baa lagu leeyahay, ama diyo bixi ama dadkii raalligeli baa laleeyahay. Wixii xuquuqaha waa laga rabaa, laakiin xaddi marka hore markii lasoo qabtay xukunkii la marinayay la marin maayo. Xuquuqu alaadamiyiina min alqisaasi walmaal. Dee xaqa Ilaahay musaamaxuu ku binaysan yahay oo addoonka Ilaahay hadduu u toobad keeno wuu cafinayaa, laakiin xaqa bini aadam yaa kaa cafini? In ayagu qofkii ku cafiye mooyaane. Bini aadamka xaqa xuquuqdiisu maxay ku binaysan tahay le sideedaba? Mushaah, macnaha bakhaylnimo. Bini aadamka wixiisa uu ku bakhaylaa. Marka xaqiisa waa inaad adigu qofkii aad cafi tiraahdo ama wixiisi u guddo, inaad u guddo. Faslun fii xukmi siyaal, qofka wax weerarayo weerarka. Wamaa tatlafuhu lbahaa'imu, xooluhu waxa ay dileen taasu ubaab fasliga. Qofkaa ku soo weeraray, Inuu ku diluu doonaya ama inuu xoolaha kaa qaatuu doonaya. Marka saa'il waa qof rabo xoog inuu wax kaaga qaado, kaas xukunkiisi wey. Faslun fii xukmi siyaar, weerarka qofkii yacni saa'ilka ahaa ee wax soo weeraray xukunkiisa uu fasal yahay. Waa walhujuumu walictidaau calaa nafs, qof baa naftiibuu soo hujuumay, aw ilmaal, maalkiibuu soo hujuumay, inuu maalkaaga qaatuu doonaya, aw ilxariim, ehelkaagii buu rabaa inuu kuu dhaafo, ehelkaagii, haweenkii maxramkaaga ahaa buu rabaa inuu kuu dhaafo. Xukunkiisa kaas waa la dagaalamaysaa. Walaslu fiihi qowluhu tacaala: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum baa Ilahay. Qofkii idinku soo xadgudbo, waxa uu kugula soo xadgudboo kale ku xadgudub baa leedahay. Bimithli ma ctadaa calaykum baa Ilahay. Wattaqu llah, Ilahay ka baqa. Marka qofkii markii saas loo soo weeraro, falahu dafcu wujuuban, inuu iska reebibay naftaada haddii lagu soo aado waa iska reebaysa, waa isdifaacaysa fi khayri lmaali. Maalka laakiin inaad waxba waajib kugu inaad iska siisaa heli kartaa, laakiin naftaada iyo xariimkaaga, ehelkaaga hadduu qof kugu soo dhaafo, waa isdifaacaysa. Waman qusida, qofkii loola qasto, biadan dhib, fii nafsihi, naftiisa, naftiisa dhib loola soo qasto, in dhibaato la gaarsiiyaa rabaa, bini aadam weeye waxau doonaya inuu ku dhibo, biadan fii nafsihi, biaadamiyin, aadami baa dhib la soo aaday, ow bahiimatin, ama xoolo ama xayawaan kalaa ku soo aaday inuu dhibaato kuu geysta rabo, ow maalihi, maalkiisi baa loo qasdayaa in la qaato, biakhdi maali, aw yani ow xariimihi, xariimkiisi baa loo dhaafayaa, xariimkiisii ayaa loo dhaafay. Marxaban, waa ehelkiisii waa. Faqaatala, wuu dagaalamay, can daalik, asagoo isdifaacayo, naftiisii difaacayo, maalkiisii difaacayo, xariimkii ehelkiisii difaacayo ayuu dagaalamay. Wa qatala, wuuna dilay, waxbuu dilay oo qofkii soo weerar ayuu dilay. Falaa damaana calayh, wax lagu haysto ma jiro, yani waa isdifaacayse. Falaa damaana calayh, waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam: man qutila, qofkii la dilo, duuna damihi, dhiiggiisa ka soka qofkii la dilo, asagoo dhiiggiisa difaacaya, waa naftiisii, ow maalihi, duuna maalihi baa la dilay, ow ahlihi, duuna ahlihi baa la dilay, fahuwa shahiid, waa shahiid qofkaas. Yani dagaalkaas aad ku dagaalamaysa waa xaq waay haddaad isdifaacaysa wey. Rawa asxaabu sunan wasaxaxahu Tirmidi wakayru. Marka falaa damaana calayhi, wax lagu haysto ma jiro, min qisaasin walaa diyatin walaa kafaaratin walaa qiimata bahiimatin, midna laguma haysto. Qofkii haddaad disho lagu qisaasi maayo, diyo lagama rabo, diyo ma bixinayso, kafaaro wax loo dembi ku dhacay ma jiro, kafaaro lagama rabo. Hadduu neef yani xoolaha waxaa ku soo weeraray oo markuu ku dili rabo aad iska dishana oo wax ku dhufatana, ma qiimihiisa xataa ma bixinaysa, neefkii gud laguma laha. Liqowlihi tacaala: walaman intasara bacda dulmih fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil baa Ilaah. Walaman intasara, qofkii gargaarsado, yani isdifaaco, bacda dulmihi, markii la dulmiyey bacdigeed, yo intisaar naftiisi inuu u gargaaro ama ehelkiisa ama maalkiisii, fa ulaa'ika kuwaasu maa calayhi min sabiil, wax waddo dushooda ma ahaanin wey, waxba looma haysta wey. Walianna saa'ila daalimun, ka wax soo weeraraya weerarka waa daalim, wadaalimu muctadun, daalimkuna waa muctad, waa qof xadgudbay. Waalmuctadii mubaaxu lqitaal, qofka muctadigaana in lala dagaalamo way bannaan tahay. Wa mubaaxulqitaali, qof dagaalkiisa uu bannaan yahayna, laa yajibu damaanuhu, lama damaana qaado. Mar hadduu dagaalkiisuba kuu bannaan yahay, ma damaanaysid wey, ma damaan qaadaysid. Walimaa ruwiya ana imra'atan kharajat taxtadibu, haweeney baa baxday ayadoo qoryo soo guranaysa ee aaday bannaanka dibaddaasay u baxday. Fatabicahaa rajulu, nin baa daba galay, yuraawiduhaa can nafsihaa, nafteeduu doonayaa inuu xumaan kuso, inuu xooguu doonayaa. Gabadhii buu daraacay, duurkaa markay u baxday ayuu soo weeraray. Faramadhu bifihri xajarin, dhagax weyn bay intay qaadatay ku dhufatay, faqatalada, way dishay. Gabar xayi xoog badan bay ahayde, way unsugtay, u soo dhow yahay, dhagax unbay intay qaadatay yay ku fadhiisay. Farufica dalika licumar radia allahu canhu, Sayd Cumar baa loo soo qoray arrinta saasaa dhacday.
Ninkaas saasuu samaynayey, marka gabadhii way dishay. Fa qaala wuxuu yidhi: "Qatiilullah, Ilaahay baa dilay kaas, Allaha dilay gabadha muslimadda oo ninkii dabagalay wuxuu doonay saa ku dhintay, kaas Ilaahay baa dilay wey. Wallaahi laa yu'addaa haada abadan, weligii kaa diye laga bixin maayo kaas, weligii wax diye uu leeyahay ma jira kaas. Walam yukhaalifu axadun, saxaabadii wax ku khilaafay ma jiro. Fa kaana ijmaacan, ijmaac bay noqotay wey. Marka qofkii saas haddii loo soo wareerin la dilo, diya male de, isagaa daalim ahaye. Wa calaa raakibi daabati damaanu maa atlafatu daabatuhu. Wa calaa raakibi daabati, daabadda qofkii saarnaa, damaanu maa atlafatu daabatuhu, gaadiidka uu saaran yahay wax alla wuxuu dilo korkiisa wey, korkiisa wey. Sawaaun kaana maalikuha, kii lahaa ha noqdo, oo mustaciiruhaa, mid soo caariyeysta ha noqdo, oo musta'jiruhaa, mid soo ijaartay ha noqdo, oo qaasibuhaa, mid soo boobay ha noqdo. Adigu horta ma saarnayd markay dilaysa? Haa, adigaa lagaa rabo. Yaa kaxaynayay? Adaa waday. Dee gaadiidka wax alla wixii la fuuloo dhan wey. Waagi hore fardaha iyo geel iyaa lagu socon jiray, hadda laakiin waxaa lagu socdaa baabuurtaa lagu socdaa. Baabuurka aad saarantay wax alla wuxuu dilo waa laga raba. Ama adigu lahow, ama soo caariyeyso, ama kirahaada rentahaada soo kirayso, ama midaad soo boobtay oo soo dhacdayba ha noqdo. Marka wa calaa raakibi daabati, daabadda yani kii saarnaa korkiisa waxaa ahaaday damaanu maa atlafatu daabatuhu, wax alla waxay daabadiisu disho, nafsan aw maalan, nafsan aw maalan. Naf hadday dishana waa laga rabaa, maal hadday dishana waa laga rabaa, labada. Marxaba. Faslun fi qitaali lbuqaat. Buqaadda nimanka la yidhaahdo dagaalkoodii buu faslay. Albuqaat, buqaad yaa la yidhahdaa? Firqatun min almuslimiin, waa firqa muslimiinta ka mid ah. Yakhrujuuna can daacati alimaam, imaamkii muslimiinta, madaxweynihii amarkiisii bay ka baxeen. Fayamtanicuuna, waxay diidayaan, can adaa'i maa wajaba calayhim, wixii ku waajibay leeyihiin ma bixinayno, bita'wiilin, ta'wiil bay haystaan oo inay xaq ku taagan yihiin bay isu malaynayaanoo daliil bay haystaan, laakiin way dhunsan yihiin, ku qaldan yihiin, waa daliishanayaan ta'wiilkooda, waa ta'wiilan jira. Buqaad baa la yidhaha. Sumuu bidaalika, yani buqaad baa lagu magacaabay, waa lidulmihim wa mujaawasatihim, waxay gudbeen maa xaddahu Allahu wa sharacahu min daacati alimaam. Qofka imaamka in la adeeco Ilaahay baa xadeeyey, Ilaahay baa jideeyey, markaasay ka baxeen, waxay dhaheen ma adeecayninka, waa lala dagaalamaya. Walaslu fiihi qowluhu sala allahu calayhi wasalam: man ataakum, qofkii idiin yimaado, rasuulku yidhi, wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin, adinkoo wax iskhilaafa aan lahayn oo hal qof uu madax idin yahay, hoggaan ka dhigtay oo yacni isku duuban, qofkii idin yimaada yuriidu doonayo an yashuqa casaakum, inuu yani ushiina kala jeexo, jebiyo, oo yufariqa jamaacatakum, jamaacadiinna inuu kala yani kala kaxeeyo, faqtuluuhu, dila. Qof alla qofkii dadkii isku duuban inuu rabo inuu kala jejebiyo, waa la dilaya kaas, fasaad buu wada. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: faman araada, qofkii doonaya, an yufariqa amra hadihi alumma, ummaddan amarkeeda inuu kala geeyo qofkii doonayo, wa hiya jamiicun, ayagoo kulantan oo waddo keliya ku taagan, fadribuuhu bisayf, seef kurka kaga jara, kaa'inan man kaana, qofkuu doonaba ha ahaado, waa la dilayaa wa. Waqad qaama alijmaacu calaa jawaazi qitaalihim, in loo dagaalamayo ijmaaca ummaddaa ku yani ay ku guntamay wey. Yani wamustaniduhu ficlu sayidina Cali radi allahu canhu, fainahu qaatala ahla aljamali bilbasra. Yani ahlujamal buu nabigu la dagaalamay, qoladii yani waxaa leeyahay Sid Cali uu la dagaalamay, qoladii Caaisha ay hogaaminaysay wey. Wa qaatala ahla Safayn buu la dagaalamay bishaam, ahlu Sifayna uu la dagaalamay. Waalkhawaarija buu la dagaalamay binaaxiyati lkuufa kula dagaalamay. Qolyahaasoo dhan yani waxay ahaayeen yani ta'wiil bay wateen oo waxay leeyihiin qolyaha hore Safaynka iyo yani Ahlujamalkii waxay raadinayeen, waxaan leeyahay damu Cuthmaan baanu raadinayna, si Cuthmaan dhiiggiisa baan raadinayna. Waa taawiilkaa la gadoomay wey, taawiil bay wateen ansaxayn wey, kula dagaalama wey. Wa yuqaatalu ahlulbaqyi, dadka ahlulbaqyiga waa lala dagaalamaya bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi markii la helo. An yakuunuu fii manacatin, horta xoog waa inay leeyihiin. Buqaad wey marka dadka lagu magacaabayo shawka, waa dad yacni xoog leh, bikatra aw quwa, waa dad yacni aad u fara badan oo yani isqabsaday, ama yani waa dad yaroo laakiin hub iyo waxhaystoo xoog le wey. Wa an yakhrujuu calaa qabdati alimaam, imaamka maamulkiisa iyo amarkiisana waa inay ka baxaan, daacada imaamkay ka baxeen, bicadami inqiyaadihim lahu, uma hoggaansamayaan, aw bimanci xaqi tawajaha calayhim, xaqii laga rabay wixii inay bixiyaan laga rabay, sawaaun kaana alxaqu maaliyan aw gayrahu ka xaddin wa qisaam, xoolihii laga rabay yani xaqulmaalkii bay diideen, maba celinayn ninkaas, maba aqoonsanin, ama xuquuqdii kale qofbaa yani xad qisaas ku waajibtay ama xad baa way diideen, xaqii lagu lahaa bay diideen, imaamkii waxay ka dhaceen daacadiisi bay ka baxeen. Shardiga labaad. Wa an yakuuna lahum ta'wiilun saa'iq, ta'wiil inay wataan waa inay ta'wiil wataan, muxtamilun yastaniduuna ilayh, waxay u malaynayaan inay ku saxan yihiin oo daliil ay sheeganayaan, waxay leeyihiin ta'wiil bay wataan, saa intaas ka ta'wiili alkhaarijiina min ahli aljamal wasafayn cala Caliyin radi allahu canhu biannahu yacrifu qatalata Cuthmaana radi allahu canhu. Dadka ahlujamal ee umna Caaisha ay hogaaminaysa iyo Safayn dagaalkii Mucaawiye uu madaxda ka ahaa, markii uu yani Sid Cali maxay kaga hor imaantanay ta'wiilkay wateen waa maxay? Sid Cuthmaan dadkii dilay Sid Cali wuu ogyahay hala keeno, qatalata Cuthmaan waa in la helo. Fain lam yakun lahum ta'wiilun saa'iq, ta'wiil macquulahoo soconaya haddayna wadanin, bal baatilun, ta'wiil aan waxba ka jirin bay deliishanayaan, falaysuu buqaatan, kuwa buqaad lama yidhahta, wax ta'wiila ma wataan, bal mucaaniduuna wey, fatajri calayhim alaxkaamu qahran, kuwa qasab baa loola dagaalamaya, loola dagaalamaya. Waa inay ta'wiil saa'iqa markay wataan buqaad baa la yidhaha, waa dad muslimiinoo yani ta'wiil bay wataan. Markii lala dagaalamayo dadka buqaadda ah, imaamka intuuna dagaal ku qaadin marka hore waa inuu u nasaxeeyo. Laa yuqaatilu limaamu albuqaata xataa yabcata lahum naasixan, qof naasixa waa inuu u diro, yas'aluhum weydiiyo camaa yakrahu, maxaad diidantihiin, waxaad ugu diidantihiin waa maxay baa leeyahay. Iqtidaa'an bicaliyin radi allahu canhu, Sid Cali baa lagu dayna, fainahu bacata ibna Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas buu diray radi allahu canhuma ila alkhawaarij, khawaarijtii yuu u diray. Khawaarij waxay ahaan dagaalka Safayn markuu dhacay Sid Cali iyo Mucaawiye dhex maray, yani saxaabadu markay isku dhaceen, markii dambe taxkiim wax la yidhahdo Sid Cali ogolaadayoo in labada dhinacba inay laba intay soo wakiishaan la wada hadlo. Mar alla markii taxkiimkuu Sid Cali ogolaaday, niman aad u fara badnaa, 10,000 iyo kasii badanaa khawaarij ah oo Sid Cali markii hore la jiray oday garabkiisa ah baa ka baxeen. Waxay yidhahdeen laa xukma ila lilah, haddaadba ku raalli noqotay inaan rag u dhiibo arrinta oon dhahno kasoo taliya, waaba adiga waad gaalowday, diintii waad ka baxday. Khawaarijba halkaas u dhacay. Marka qoladaas khawaarijta ah wuu u Cabdullaahi bin Cabaas buu u diray. Farajaca bacduhum wa aba alaakharu. Marka Cabdullaahi bin Cabaas si fiican buu ula hadlay, nida Ilahay cilmi siiyana uu ahaay. Markuu maxaa diidanteen uu yidhi, waxay diidan yihiin u sheegeen buu ka qanciyey. Dad aad u fara badan bay ahaayeene, yacni 10,000 bay ahaayeene, ilaa 6,000 yani ku dhowaad baa soo laabay. Marka qayb yar baa ku haray markii dambe, qaybtii dambe oo diiday waayo markii lala dagaalamay. Fain dakaruu madlamatan aw shubhatan azaalaha, hadday marka sheegtaan oo imaamka ay ka sheegtaan dulmi, waxaasaa dulmiga ahaan ku diidanahay ama wax shubha ah, waxi baa meesha laga saaraya. Fain asaruu nusxa, yani hadday yani nusxahum wa wacdahum, markii la wacdiyey haddii markaas ay sii diidaan, dagaal in layla dagaalamayo ogaada leeyahy. Dad diideen inaan dagaal baa la ogeysiinaya. Markaa kadib waa lala dagaalamaya, marka waa lala dagaalamaya. In lala dagaalamayana waxaa ku tusinayso Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba jameeca oo muslimiinta ka mida, laba qaybooda hadday dagaalamaan, dhexdooda islaax ka raadiya. Fain baqad ixdaahumaa, mid hadday xadgudub samayso oy xaddi ka baxdo cala alukhra, faqaatilu alatii tabqii baa Ilaahay.
Midda baqiga dulmiga la imaanaysa la dagaalama, taa isugu taga, xataa tafiya ilaa amrillah, ilahay amarka ilahay usoo laabo. Oo intaanu muslimiin oo ka badan waxa ay marayaan bay ayagu hadday dhinac oga baxaan, waa la dagaalamaya ilaa ay soo noqdaan. Walaa yuqtalu asiiruhum, markii lala dagaalamo oo buqaadaas la qabto ee lala dagaalamo, dagaal lagu qaado, walaa yuqtalu asiiruhum, qofkii laga soo qabtay ee maxbuudka aha la dili maayo. Walaa yuqnamu maaluhum, maalkooduna qaniimo maaha. Waa dad muslimiina, daliilka ay wataan baa la qaldamay oo dhinac kale oola gadoomey oo waa daliishanayaane, ma aha dad yani gaalo ma aha, marka lama qaniimaysanayo. Walaa yugafafu calaa jariixihim, kii dhaawac lagu qabtayna la israacin maayo, bal dhaawacooda waa lasoo ururinaya, isbitaalkaa la dhigaya, waa waa laydin khalday, ka noqda waxan, horey loo leyn maayo. Buqaadda axkaamteedu saas wey. Faslun fi ridda, riddadii buu u fasal yahay. Qofka hadduu ridoobo oo diinta islaamka ka baxo, muxuu noqonaya xukunka? Almurtad, qofkii ridoobay, wa huwa rujuucu albaaliqi alcaaqili almukhtaari can alislaam. Qof baaliq oo qaangaar oo caqli leh oo doortoon la qasbaynin baa islaamnimadii ka laabtay, waa ridda taas. Marxaban. Wadalika waa liqowlihi tacaala: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir. Qofkii adinka idinka mida, muminiinta idinka midahoo diintiisa ka laabto oo fayamut dhinto wahuwa kaafirun, asagoo gaala, fa ulaa'ika kuwaasu xabiitat acmaaluhum baa ilahay, camalkoodu waa buray fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba camalkoodu waa buray. Wa ulaa'ika asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey, hum ayagu fiiha khaaliduun, naartay ku waaraya. Waman irtadda, qofkii ridooba, can ilislaami, islaamka ka laab, islaamnimadii buu ka noqday, ustutiiba, towbad baa la weydiinayaa. War towbad keen baa la leeyahay, ka laabo waxaan aad samaynaysa, ka laabo. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, fadaaka, hadduu toobad keeno oo islaamnimadii ku soo noqdo, waa laga aqbalaya. Ustutiiba wujuuban, towbad baa la weydiinayaa, waajib wey. Liqowli Mucaad bini Jabal radi allahu canhu fii rajulin aslama, nin muslim ahaa, uma tahawada, yahuud noqday, laa ajlisu xataa yuqtala, saasuu yidhi, ma fadhiisanayo ilaa la dilo. Qadaa'ullaahi wa rasuulih, qadaa'ullaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa qadiya xukunkiisa wey. Marka hadduu toobadda diido, waa toobad baa la weydiinaya. Fa in taaba fadaaka, wa ilaa hadduu toobadii diido, qutila, waa la dilaya, wujuuban, waajibnimo wa. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam: man badala diinahu, diintiisa qofkii bedelo ka baxa, faqtuluhu, dila. Waliqowlihi sala allahu alay slam: laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha, ilaa biixdaa halaatin: annafsu binafsi, qofkii qof dilaya waa loo dilaya, watayibu zaani, qof garoob oo zinaystay, wuu guursaday, nikaax xalaal uu guursaday, markaa kadib uu zina ku dhacay, waa la dili, dhagax baa lagu dilaya. Waalmufaariqu lidiinihi, diintiisa qofkii ka baxay, attaariku liljamaacati, jamacata islamka ka baxay, kaana la dilaya. Toobad baa la weydiinaya hadduu diido. Walam yuqasal, la dhaqi maayo, walam yusalli caleyhi, lagu tukan maayo, walam yudfan fii maqaabiri lmuslimiin, muslimiinta qubuurtoodana lagu doogi maayo. Qof ridoobay wey. Riddadu waxaa la weliba yani waa aqasu anwaaci lkufri, gaalnimada noocyadeeda midda ugu xun wey riddadu waa. Yani qof intuu islaamnimadii islaam noqday kadib ka laabtay, waa gaalnimo nooca ugu xun wey. Nacuudu billah, Allah naga badbaadiyo. Faslun fi taariki sala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wala.